Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan macaamiisha aadka iyo aadka u sharafta badan ee shirkadda Somtel, gaar ahaan gobolka Karkaar, barnaamijka shirkaddu ay dhowaan daahfurtay oo ah Mahadsanid Macmiil. Runtii barnaamijkaas wuxuu daba socdaa ama taxane la yahay barnaamijyadii shirkaddu ay horay caanka ugu ahayd. Maantana waa barnaamijkaas Mahadsanid Macmiil ayaa inoo socda. Ka gobol ahaan, ka maamul ahaan ee gobolka Karkaar, waxaan aada iyo aada uga codsanayaa macaamiisha sharafta badan ee gobolka ku dhaqan in barnaamijkaas aynu aada iyo aada uga faa'iidaysano. Meesha waxaa inoo yaalla hadyado aada iyo aada u qaali u ah. Sidaad ogtihiin, waxaa yaalla gawaari nooca lagu jecel yahay uguna qaalisan ee hadda la isticmaalo. Waxaa yaalla aqal dhamaystiran. Waxaa yaalla moobilo iPhone 16 oo noocii ugu dambeeyay oo hadda la isticmaalo. Intaasoo dhan waxaa kaa xigta, macmiil, adeegga hore u isticmaalaysay inaad hore usii wadato. Barnaamijkan maaha bakhtiyaa nasiib, waa barnaamij hadyada oo shirkadda ugu dalagashay macaamiisheeda, sababtoo ah haddaad ku shubato 0.5 iyo wixii ka badan oo ah shardiga ugu horeeya ee lagu helayo hadyadda, haddii aad nasiibka markaa aan weydo oo qof kale dabcan helo, adiga oo adeegan isticmaalay, lacagtaadii waa kugu jidhaa teleefonkaaga, waadan isticmaashay. Haddaba waxaan rabnaa barnaamijkan shuruudihiisa oo kooban oo ay ka mid tahay ku shuba 0.5 wixii ka badan, khadkana isticmaal kuna hadal. Waxaa kaloo jirnaa kaarkaaga aad kaga qayb galayso barnaamijka waa inuu kugu furaya adeega la yidhaahdo eDahab, oo ah adeegan lacagaha la iskugu xawilo. Waxaa kaloo macmil iska ilaalinaysaa adoo sharfan magaca ku qoran iyo xogta ku qoran kaarka iyo aduna is leedihiin, si bari marka shirkaddu ku guddoonsiinayso hadyadda aad hadyadaasi saxa aada u qaadato. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, waxaa lagu kala heli doonaa nasiibka sida horey aan u ogaanay ama u jirta sida loo kala lacag bedelasho badan yahay. Marka dhammaan macaamiisha gobolka Karkaar waxaan rabnaa inaanu si xoog leh oo cudud leh oo taxadar leh uga qayb qaadano barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij ay shirkaddu ugu dalagashay macaamiisheeda, saan horey kuu sheegay. Waxaa kaloo shirkaddu diyaarisay, weli gobolkana maadaama uu ka mid yahay shirkadda, waxaa diyaar ku ah shaqaale heegan ah oo qofka ugu imaanaya meel kasta uu joogo, hadduu meherad shaah ka cabayo, hadduu guri joogo, hadduu gurigiisa ka shaqaysanayo, hadduu goob ganacsi joogo, hadduu goob shaqo joogo. Waxaa lagu adeegi doonaa fadhiga, waxaa loo yaqaan service delivery ayaa loo samayn doonaa. Xarunta laftigeeda waxaa kugu diyaara shaqaalihii iibka oo shaqada tan aqoonta durugsan u lahaa. Haddaba macmiil, waxaadoo sharfan waxaanu kaa codsanaynaa inaad shirkadda sidii aada horey ugu heelisay ee aad adeegeeda u isticmaashay ee maantana shirkaddii ay marayso inay kuu mahad celiso, inaad adeegii hore usii wadato. Sida la og yahay, priority waxa uu ahaa Somtel markay timi deegaankan inay wax ka bedesho xaaladda cakiran ee adeegga isgaarsiinta, hadday noqon lahayd tayo iyo qiimaba. Maanta waxaynu maraynaa, waa aragteen, wax kasta waxay noqdeen adeegyo aada u qiimo badan lana jaan qaaday dunida hormartay. Waxaana sabab u ah tartankii aanu ka dhex samaynay deegaana kan oo shirkadda Somtel ay ka dhex samaysay, idinkuna garab u ahaydeen. Waxyaalaha aanu samaynay waxaa ka mid ahaa wax la yidhaahdo health competition, oo ah tartan caafimaad qaba, waana ku guulaysanay. Haddaba macmiil, mar kasta waxaad ogaataa inaan anagu qareen u nahnay in la ilaaliyo ama ay dadku helaan adeeg jaban oo tayo leh, si aysan wax problem mushkila ah aysan uga tirsan adeegyada isgaarsiinta ee deegaana kan. Ugu dambeyntii, waxaan macmiil kaa codsanayaa barnaamijkan hadyadaha qaaliga ah inaynu imaan doonto gobol Karkaar. Waxaana sababta keeni kara waa idinka, miyi iyo magaalo, degaan iyo tuulo, yar iyo weyn, rag iyo haween. Waxaan doonaynaa inaanu barnaamijka ka qayb qaadano. Dhalinyarada idiin shaqaynaysa oo firfircoon oo tababaran oo idin jecel ah aada soo dhaweysaan, gacmo furan iyo albaab furan aada ku soo dhaweysaan. Waxay ka shaqaynayaan waa sidaad u heli lahayd hadyadan aada u soo dhaweyso. Insha Allahu videoga ma noqon doono videoga ugu dambeeyey. Inoo ballana videoga kan ku xiga inuu noqdo kii aan isku bishaaraynaynay, hadyadaan isku doosiinaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanediin.